Ma ogtahay waxyaabihii dabada ka riixayay, sidoo kalena ku taageerayay in la aasaaso dowladda gacan ku samayska ee Israa'il? Ugu dambeyna dhibada loo taagay dowladdaasi markay taariikhdu ku asteysnayd 14-kii bishii May ee sanadkii 1948-kii, waana isla sanadkii iskaga holeelay boqortooyada Ingiriiska guud ahaan cariga Falastiin. Haddii muuqaalkan aad doonayso inaad ku ogaato sida lagu aasaasay dowladdan gacan ku samayska ee Israa'iil iyo ballanqaadkii lagu aasaasay, sida thumbnailka aad ku aragtay, waxaan kaa codsanaya haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad soo boqto kanaalkeena inaad subscribe saarto oo aad like garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada, sidoo kalena aad commentiga noogu reebto wixii dhiirigelina iyo wixii tala iyo wixii dalabaadaba, sidaan soo galno muuqaalo badan oo xiiso leh. Magacaygu waa Mubaarig Maxamed Cumar, bartaad nagala socotaana waa Cari Media. Ku soo dhowaada mar kale. Hore ay qaramadu ugu samaysay qorshe ay ugu kala qaybinaysay cariga Falastiin, bulshaweynta Falastiin iyo sidoo kale Yuhuudda, ugu dambeynna ay ugu kala qaybisay. Haddaba cidda u suurtogelisay in dowladdaasi la aasaaso, sidoo kalena ku taageertay, waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska, laguna magacaabi jiray Arthur James Balfour. Waxuuna jegada ra-iisul wasaaraha ku magacownaa sanadihii u dhexeeyey 1902-dii ilaa sanadkii 1905-tii. Waana ninka caanka ku ahaa inuu ugu ballan qaaday Yuhuudda in la siiyo inay cariga Falastiin ay dowlad ka asaasan, sidoo kalena lagu ilaaliyo. Xilligaasi ayuu qoray warqad soona saaray. Warqaddaasi ayaa lagu magacaabay Baaqa Balfour. Baaqaas ayuu u diray nin la odhan jiray Lionel Walter Rothschild. Rothschild ayaa ahaa madaxa ku-xigeenada Britishka ee kasoo jeeda bulshaweynta Yuhuudda, sidoo kalena ahaa xubin ka mid a faamiliyadii Yuhuudda ee xilligaasi saameynta ku lahaa waddanka Ingiriiska. Wuxuu ugu ballan qaaday Balfour in lagu taageeri doono in dowladdaas loo asaaso, sidoo kalena lagu awood siiyo haddii uu aqbalo ah. Rothschild ayaa ugu dambeyn aqbalay, sidoo kalena usoo bandhigay bulshaweyntii uu la noolaa xilligaasi. Warqadaasi ayaa saameyn weyn ku yeelatay dhulkii ay u madax bannaanaayeen bulshaweyntii reer Falastiin. Warqadaasi ayaa qaatay magac weyn, waxaana lagu magac daray Ballanqaadkii Balfour. Cariga Falastiin ayaa xilligaasi waxaa maamulayay, sidoo kalena gacanta ku hayay imbaraadoriyadii weyneed ee Cusmaaniyiinta, sidoo kalena ahayd gobol hoos yimaada isla maamulkaasi Cusmaaniyiinta ama imbaraadoriyadaasi Cusmaaniyiinta. Xilligaasi waxaa cariga Falastiin ku noolaa tiro yar oo Yuhuuda. Waxaa markiiba la qorsheeyey markii lagu dhawaaqay ballanqaadkaasi sidii meesha looga tuuri lahaa loogana saari lahaa maamulka Cusmaaniyiinta cariga Falastiin. Kadib markii laga soo noqday dagaalkii koowaad ee dunida, sidoo kalena hoos u dhacday una wiiqantay maamulkii Cusmaaniyiinta, ayaa cariga Falastiin waxaa la hoosgeeyey mandatekii Ingiriiska, waxaana arrintaasi u suurtogelisay xilligaasi Qaramada Midoobay. Dabayaaqadii qarnigii 19aad ayaa waxaa soo ifbaxay xilligaasi aragtida xagjirka ee loo yaqaano Zionism ama aragtida xagjirka ee Sahyuuniyadda. Waxayna sheegaan inay tahay dhaqdhaqaaq, waana aragti u ololeynaysaa in laga asaaso cariga Falastiin dowlad ay Yuhuuddu ku midaysan yihiin ama bulshaweynta Yuhuuddu ay leedahay. Socdaalku Yuhuuddu ay ku imanayaan xilligaasi ayaa aada u kordhay, taasoo markii dambe dhalisay xiisad ka dhex aloosan Carabtii xilligaasi deganeed Falastiin iyo bulshaweyntii Yuhuudda ee iyagu doonaya ama qorshahoodu ahaa in dowlad ay ka asaasaan cariga Falastiin. Kadib markii laga soo laabtay dagaalkii labaad ee dunida ee sanadkii 1945-kii ayaa Ingiriisku kula soo noqday Qaramada Midoobay, sidoo kalena talo u soo jeediyey in bulshaweynta Carabta ahayd ee xalkaasi deganeed iyo sidoo kale Yuhuudda lagu soo daadgureeyey cariga Falastiin loo kala qaybiyo dhulka, taasoo dhalisay mar kale dagaal sokeeya oo ka dhex dhaca labadii shacab ee halkaasi deganaa oo kale ahaa Yuhuudda iyo sidoo kale qowmiyaddii Carabta. Ingiriiska ayaa gebi ahaanba iskaga huleelay cariga Falastiin sanadkii 1948-kii. Isla sanadkaasi ayaa bulshaweynta Yuhuuddu ay ku dhawaaqday dowlad ay ku magacaabeen Israa'iil. Isla maalintaasi oo ahayd 14-kii bishii Mee sanadkii 1948-kii ayaa hogaamiyayaasha Yuhuuddu ayaa waxay ugu Magacdareen ayaa waxay ku sheegeen madax banaani ayay ku sheegeen in markaas ay qaateen, ayna ugu magacdareen dowladooda Israa'iil. Xataa al'aan, isla waqti xaadirkan la joogana, qaybo badan oo cariga Falastiin ka mid ah ayay Yuhuuddu ay haysataa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in markaas awoodooda meesha uu ka saaro, sidoo kalena uu ku wareejiyo bulshaweynta reer Falastiin. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu u gargaaro, sidoo kalena uu awood siiyo bulshaweynta Falastiin ee ku dulman. Muuqaalkan waxaa kaa codsanayaa mar kale inaad meel fogaad gaadhsiiso adigoo like garaynaya, si dad badan ay u daawadaan, sidoo kalena ay usii baahiyaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.